Garxajis orda wax iska celiya. Garxajis Ceergaabo ma wada degay. Ceergaabo jiisas baa yaalla, niman Muse Ismaaciila iyo niman aan isku halkaa dheenka wada degno baa Ceergaabo degan. Anagu waxaan leeyahay dadka Ceergaabo wada degan oo annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino.
Waa idinka arkaya, waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo ku ooyaya nabaday, nabaday, nabaday. Midda kale, Garaad Cabdilaahi Saleebaa wuxuu dafirayba nimankii Garxajisaaye mulkuliyadooda lahaaba magaalada Ceerigaabo ayaaba dafiro. Wuxuu ihi Garxajis oo dhani ma wada dego magaalada Ceerigaabo. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaag asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inay kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto oo in afka furtay oo yidhi Garxajis oo dhan ma dego magaalada Ceergaabe, in yaroo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila ayuunbaa dega magaalada Ceerigaabo. Dhulbaantu markuu magaalada Ceerigaabo waxba ka qaadi kari waayey, soo weerari kari waayey, ayuu wuxuu iminka ay bilaabeen garaadadii beesha Dhulbaanto inay iminka ay wanjalaan Garxajis soo idhahdaan Garxajis oo dhan magaalada Ceerigaabo ma degee, in yaroo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila ayuunbaa dega magaalada Ceergaabo. Garaadadii beesha Dhulbaanto haddaba xaaladii baa ku culus. Ya warinta Ilaahay ka sokaysa magaalada Ceerigaabo waxaa sheegan kara Garxajis, Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil unbaa meesha ka dambaabo ayuunbaa sheegan kara. Albaabka iyagunbaa xidhan kara, ciday doonaana way ka furi karaan, ciday doonaana way ka xidhan karaan. Dhulbaante ilaa tan iyo goormuun buu leeyahay magaaladii Ceergaabahayd waanu soo socdaa, waan weeraraya. Wir wallaahi bay ka tahay. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Geesiyaasha Garxajis dhulkooga Dhulbaanta inuu qaato yaa waxaa ka horeysa Garxajis oo dhammaada ayaa ka horeysa. Markuu Garxajis wada dhammaado ayuunbaad dhulka qaadan karta. Habar Jeclo markii aad Dhulbaanto dhul aad ka heli weydeen, aad ku dhici weydeen oo meygaaglena laydinkaga dhirbaaxay, Galgalna laydinkaga dhirbaaxay, Shangeedna laydinkaga dhirbaaxay, ayaa waxaa imika ay isku doonteen shooladii Garxajis bay kulaalayaan imika Dhulbaanto. Wallaahi qacda idinka yeedha yaa tii Habar Jeclo idinku dhufatay sahaalahayde, tay Garxajis idinku dhufan doonto ayaa wallaahi ka daran. Dhulbaanto dambe waa la raadin doonaa, Dhulbaanto dambe waa la raadin doonaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto daba xaaladii baa ku culus. Waxay kusoo ooyayaan nabad bay ku barooranayaan garaadada beesha Dhulbaanto. Xabadda afka markaa laga geliyo ayuunbay miirsadaan garaadadu. Markaasay dhahdaan nabad baanu doonaynaa. Dhulbaanta intuu colaad kugu yeelayo waxaa ka badan intuu nabadda kugu yeelayaa badan. Dhulbaante waa jirjiroole weeyaan garaadadoodu, nabadna way ku baaqayaan, xagga hoosena waa lagaala dagaalamaya. Garxajis waxaan leeyahay hubkiina diyaarsada, hubkiina diyaarsada, magaaladiina daafaca. Dhulbaanta tusa waxaad tihiin, waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba. Garxajisow tusa. Muuse Ismaaciil mey, Muuse Ismaaciil hubkoog waa diyaar. Huwantu far hadday dhaqaaqdo dhaqaaqjiso amsaxa ka gura. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacmaa laaban jiray, la odhan jiray war baldaaya, warwa dadkeeni waa baldaaya, wallaahi aan markaan laabanayn waa la isbaran doonaa. Dhulbaanta wuxuu wadaa waa kibir. Dhuluu Habar Jecle ka waayey yaa wuxuu ka dhex raadinayaa Garxajis, laakiinse Garxajis dhul ka heli maayo. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo uu Garxajis leeyahay. Inta Ilaahay ka sokaysa Garxajis baa ka dambaabay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ma noqon karto magaalada Laascanood oo kale. Dhulbaanto wuxuu moodayaa magaaladii Laascanood oo isagu mulkiliyadeeda uu lahaa. Waa magaalada Ceerigaabo waxaa mulkiliyadeeda iskale Garxajis, gaar ahaan Habaryonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil ayaa adeer iskale oo ka dambaaba. Dilalka qorshaysanaad ka fulinaysaan magaalada Laascanood ood islahaydeen ka fuliya magaalada Ceerigaabo, fashil buu ku dhammaaday, wuu fashilmay. Ciidamaad soo dirsatay bartoodiibaa ayaa Muuse Ismaaciil lagu dhameeyey. Dhulbaanta maalin walba wuxuu leeyahay waa soo weerar tegaya, dagaal baan soo qaadaya, waan dagaalamaya iyo arkay halow Ceergaabo, halow Ceergaabo. Ceergaabo ma midaanu Dhulbaanta sooba gaadhinba tan iyo ilaa iyo 2023-kii ayuunbuu leeyahay Dhulbaanta halow Ceergaabo. War Ceergaabadani ma waxaanay Dhulbaanta sooba gaadhinba? Eeg Dhulbaante, inaad soo weerartaan magaalada Ceerigaabo waxaa ka horeysa inaad seexataan halkaa. Waxaa halkaa Qorilugud wallaahi Habar Jeclaadii kaga dhufanaysa, Goondhaala Habar Jeclaadii kaga dhufanaysa, Meegaagla Habar Jeclaadii kaga dhufanaysa. Halkan kale ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idinkaga dhufanaya.
Halkaa kalena Garxajis baa idinka soo babinaya. Ballantu waxa weeyaan in layskugu imaado magaalada Laascaanood. Warkuba halkaasuu yaalla, bartaas ayuu warkuba yaallaa. Garaadada beesha Dhulbaante 14-ka mujrin ee Dhulbaante baabiyey, ee qabriga madow ku guray, ee iminkana doonaya Dhulbaante inay magaalada Ceerigaabo ay ku halaagaan, wallaahi one ticket bay wataan, one ticket aan soo noqosho lahayn ayay wataan. Dadka halkaa loo soo diraya magaalada Ceerigaabo ee lagu soo halaagayo, ee naftooda lagu soo biimaynayo, ee Garxajis afka looga soo gelinayo, waa nimankaa Garxajis la idhaahdo. Dagaal waxaan ahayn maba yaqaanaanba. Ilaahay abuurayo Garxajisow, dagaal waxaan ahaynba Garxajis kamaadka. Garxajis wax kaleba ma yaqaana oon dagaal haynba. Dagaalka Garxajis waxaad moodaysaaba in lagu dhalayba. Nimanka dagaal doodoonaya ya ee Garxajis u miliqsanaya, Garxajis isagiibaa miliqsanaya oo libaaxa oo waxa ugaadhsada uu leeyahay. Dhulbaantiyo Garxajisna hadda isbaranaya. Waa horena waa la isbartay, laakiinse haddaa la isbaranaya. Waxaa wixii Habar Jecle laga soo waayey Garxajis baa laga heli doonaa, laakiinse laga heli maayo Garxajis. Dhulkii Habar Jeclo laga waayey, Habar Jeclo war Qurulugud baad ka qaadan kari weyday, Shangeed baad ka qaadan kari weyday, Galgal baa lagaa eriyaday, Umegaagla lagaa eriyaday, oo Gondhaala lagaa eriyaday, oo waxa lagaa eriyaday Caynabo, oo waxa lagaa eriyaday Oog, oo waxa lagaa eriyaday Ceel Afweyn. War inta dhulee lagaa eriyaday Habar Jecle kaa eriyatay waa maxay? Waa maxay? Dhulbaanta mee dhulkaagi markaad Habar Jecle ka qaadan kari weyday, waxaa la yidhi Ilaahow kaweyna iga hay, ka yarna igu soo daa baad leedahay. Dhulbahantow ayaa Habar Jeclo waxaad leedahay Ilaahow iga hay, laakiinse Ilaahow Garxajis igu soo daa. Laakiinse Garxajis waxay galaan iyo waxay gudaan ma taqaanaan, laakiinse Garxajis inuu igu soo orod yahay ayaad moodaysaani. Waxaad ka heshaan baad leedihi. Garxajis rag geelooga la dhacsan kara maaha, rag dhulkooga dhayal dhayal lagu soo weerari kara maahee. Garxajis waa libaaxa banaanka jiifa. Waad isbara doontaan. Malaa waxaad moodaysaa Habar Jeclo dhulkaad ka soo weydeen inaad nimanka Garxajisa ee qoodha ee libaaxyadana ya inaad Ceergaabaad ka heli doontaan. War Ceergaabo intay cirku idiin jirto ayay idiin jirtaa. Magaalada Ceerigaabo Dhulbaante Naalaye Axmeda in yar xaafad yar ka dega. Edab hadday igu noolaa waayaan, ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maantadan way ka dhaxayaan magaalada Ceergaabaha Dhulbaanta. Dhulbaanta hadduu leeyahay magaalada Ceergaaba annagaa iskale, waybuu uga qaxaya. Dee ninka martida ku'i magaalada kama isagunbaa ka qaxa, laakiinse ninka magaalada u dhashay kama qaxa, adeer, uu ku dul dhintaa. Dhulbaanta waxaa caddaynaysaa Naalaye Axmed inay magaalada Ceerigaabo ay ku ahaayeen marti, martinimadiina ay banaanka la dhigay, la dhaafiyey. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Cabdilaahi Saleebaan uu ku leeyahay Garxajis ma dego magaalada Ceerigaabo, in yaroo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciilunbaa dega, intaa yar waa ku marti baa uu taagan yahayba. Iminka waxay ku barooranayaan garaadadii beesha Dhulbaanto oo xaalku ku dhaafaya: nabaday, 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 nabaday lagu jecel, nabaday lagu jecel. Marka xabadda afka laga geliyo ee la kulayliyo ee hiidka la gaadhsiiyo ayay garaadada beesha Dhulbaanto kusoo baroortaan: abtow, abtow, nabad baanu doonaynaa. Garxajisow, abtow, abtow, Muuse Ismaaciilow, abtow nadaaya, war abtow nadaaya, war nabad baanu doonaynaa. Waa Dhulbaantaasaa u ooyaya, waa garaadadii Dhulbaanto ayaa ku barooranaya: Muuse Ismaaciilow nadaaya, Habar Yoonisay nadaaya, war Garxajisow nadaaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Garxajis orda wax iska celiya. Garxajis Ceergaabo ma wada degay. Ceergaabo jeesas baa yaalla, niman Muuse Ismaaciila iyo niman aan isku halkaa dheenka wada degno baa Ceergaabo degan. Anagu waxaan leeyahay dadka Ceergaabo wada degan annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino.
Waa idinka arkaya, waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo ku ooyaya nabaday, nabaday, nabaday. Midda kale, Garaad Cabdilaahi Saleebaa wuxuu dafirayba nimankii Garxajis haye mulkuliyadooda lahaaba magaalada Ceerigaabo ayaaba dafiray. Wuxuu ihi Garxajis oo dhani ma wada dego magaalada Ceerigaabo, in yaroo Habar Yoonisa oo gaar ahaan Muuse Ismaaciila ayuunbaa dega magaalada Ceerigaabo. Waa idinka arkaya, waa Dhulbaanta ugu dafirayba, Dhulbaantoo durba dafiray inuu leeyahay magaalada Ceerigaabo Muuse Ismaaciil, gaar ahaan Habar Yoonis, gaar ahaan nimanka Garxajis ee qoodha ee libaaxyada banaanka jiifa ah. Waryaa Dhulbaante, ma imkaad nabad ku barooranaysa? Markuu hiidku idin gaadho ee laydin kulayliyo ee xabadda Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis ee Garxajisi dabada idinkaga wada dhacdo, Markaasuu Dhulbaanta ku baroortaa: "Ba'aye, ba'aye, nabaday, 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 abto Muuse Ismaaciilow, nabad baanu doonaynaa, Habaryoonisa, Garxajisow," ayuu ku baroortaa. Marka kalena Dhulbaanta fahankiisa iyo fadhiidhaqdiisa lagama fadhiisan karo. Marna way soo yaacaan, marna way sii yaacaan. Nabaday lagu jecel. Waar Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis iyo Garxajisba nabadii halkaasay ku tuureen. Heeryadii tuurnaya aanu isbaranay taagan yihiin. Mar hore haddaanan dagaalka ku jirin, hadda annaga madaxtinimadii hayna dalkeen aan isbaranno. Dhulbahanto Isaaqa kale halkaa hanaga daawado, Habar Jeclo halkaa naga daabaabay taagan yihiinba Garxajis. War nimankan Garxajis waxaad moodaysaan in lagu soo horto Dhulbahanto. Wallaahi waa balaaye, waa balaaye laga sumxaalalaysto weeyaan. Garxajis hubkoogu waa darondoori. Qofka ay qacanta u qaadaan, wallaahi way ka jawaabaan. Magaalada Laascaanood baa laysku wareysan doonaa. Intaad leedihiin waxaa laysku wareysan doonaa Ceergaabo, Ceergaabo laysku wareysan maaye. Warkaba wuxuu yaallaa magaalada Laascaanood. Nimanka Garxajis la idhaahdo, wallaahi dadka soo doonta yaa one ticket one way bay wataan. Dhulbaanta hadduu halkaas soo aado, soo noqosho ma leh, halkaasay ku wada dhimanayaan. Qaar la laayo, qaar la qabto, qaar dhaawaco ahaan lagu wareysto, waaba intaaba. Iyo qaar maxaabiis ahaan loo qabtaba, waaba intaaba. Wax kale ma jiraan. Waxaa la libaax niman aqoon baa lax karitee. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.